Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah dhaqdhaqaaqyo militari oo ka socda caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada. Ciidamo ka tirsan beesha Abgaal oo soo buuxdhaafiyey qaar kamid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay ciidamadaasi inuu u yeeray. Waxaad daawan doontaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo iyaguna bilaabay abaabul ay ugu hortagayaan haddii ay jiraan ciidamo soo galay gudaha magaalada Muqdisho. Xaaladda ammaan ayaa waxa ay tahay mid kacsan. Waxaa sidoo kale shahaadada sanatarnimo qaatay Senator Muuse, waxa uuna sheegay inuusan aqbali karin tallaabooyinka doorashooyinka dib loogu dhigayo. Waxaad daawan doontaan xilli kale shakiga magaalada Muqdisho uu cirka gaaray, madaxtooyaduna ay qorsheynayso in ay 12-ka Abriil ka sheegtay hadal xasaasiya. Waxaad daawan doontaan siyaasiyiin in badan ka digay hadalka la filayo in laga sheego 12-ka Abriil. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Muqdisho ayaa saacadba saacadda ka dambeysa waxay sii galaysaa khalalaase amni xilli doorashooyinka dalka la qorsheeyey in 14-ka bishan la dhaariyo xildhibaanada, islamarkaana loo gudbo qorshe doorasho oo dalka iyo dowladnimaduba ay ku gaari karaan natiijo la isku haleyn karo. Isla markiiba waxaa ka horyimaaday qorshayaal dhowra oo ku aadan in doorashooyinka dib loo dhigo, xilli Koonfur Galbeed xildhibaanadeedii ay u yeeratay islamarkaana ay geysay magaalada Baydhabo, taasoo ku aadan in doorashooyinka dib loo dhigo xilligaana aysan doorashooyinku qabsoomin. Taasi waa caqabad kale oo ku horgudban xafiiska Rooble, taasoo hor istaagaysa hirgelinta doorashooyinka. Dhanka kale waxaa sii kordhay ama arrintaasi ay sii kordhisay walaaca laga qabo in doorashooyinka dib u dhacaan, xilli haddii doorashooyinka dib u dhacaana ammaanka uu faraha ka bixi karo. Islamarkiiba mucaaradka oo qaarkood dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay abaabulayaan ciidamo ka hortaga waxay ugu yeereen muddo kororsi ay ka cabsi qabaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay sameysato. Dhanka kale ciidamo fara badan oo ka yimid dhanka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay saldhigyo ka sameysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi waxaa lagu arkay isgoyska Sanca, Afarta Jardiin ilaa Yaaqshiid, waxaana lasoo wariyey inay halkaasi ka sameysteen saldhigyo ciidan oo ay sheegeen inay ammaanka deegaanadaasi ay la wareegi doonaan. Saraakiil ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid ayaa iyagana xaqiijiyey inay arkeen ciidamada militariga ee halkaasi soo buuxdhaafiyey. Xaaladda ayaa waxay noqon kartaa mid faraha ka baxda haddii ciidanka Badbaado Qaran ay gudaha magaalada usoo galaan. Ciidanka Badbaado Qaran oo u badan beesha markaasi ay kasoo jeedaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Abgaal ayaa waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waqooyiga magaalada. Ciidamadaasi ayaa Abriil sanadkii hore sidaasoo kale usoo buuxdhaafiyey degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho, walow markii dambe lagu saaray isfaham dhex maray dowladda federaalka iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo abaabulan, islamarkaana isugu jira kuwa ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwo abaabulan qaab habeeleeda. Ciidamadan ayaa waxay ka amar qaataan saraakiil lagu magacaabo Xaadoole Shaah Macabe, sidoo kale waxay ka amar qaataan Sanay Cabdulle. Dhammaantood waa isku hayb. Dhanka kale deegaanada dhaca koonfurta magaalada caasimada Muqdisho ayaa iyana laga sheegay abaabul ciidan ay wadaan ciidamo ka tirsan beelaha Habargidir iyo sidoo kale beesha Mursade, kuwaas oo laga cabsi qabo inay gudaha usoo galaan degmooyinka Hodan, degmooyinka sidoo kale Dayniile iyo Howlwadaag oo sanadkii hore sidaan oo kale ay saldhigyo uga sameysteen. Maleeshiyaadka amar qaata sarkaal lagu magacaabo Geylac iyo sidoo kale Liibaan Madaxweyne iyo saraakiil kale oo ka tirsan beelahaas Indhacade oo dhowaan sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo muddo kororsi labaad ayaa kamid ragga abaabulaya ciidamada, sida ay sheegeen saraakiil ammaan. Haddii mar kale isku dhac yimaado islamarkaana is hor fadhiistaan ciidamada ammaanka Soomaaliya, waxay khatar gelin doontaa horumarka ciidanimada, dib u soo celinta nabadgelyada iyo qorshihii la filayay in lagu xaqiijiyo nabadgelyada dalkan. Ila wareedyo muhiima ayaa dhanka wararka sidaasi u sheegay.
Dhanka kale, waxaa laga cabsi qabaa in isku dhacyo ay dhacaan ka hor 12-ka Abriil, xilligaas oo la qorsheynayo in taliyaha militariga iyo madaxweyne Farmaajo ay hadlaan, islamarkaana ay soo saaraan go'aamo adag iyadoo loo cuskanayo laba qodob. Inkastoo aysan madaxtooyada iyo taliska militarigu aysan xaqiijin, haddana xanta suuqa ku jirta ayaa waxa ay tahay in taliyaha ciidanka xoogga dalka hadli doono, islamarkaana uu sheegi doono in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Al-Shabaab ay qorsheynayaan in la dilo, doorashadii heshiis saxa laga gaari waayey, maamulka Koonfur Galbeed uu la laabtay xildhibaanadiisii, sidaasi awgeed dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska militariga, uu la wareegay awoodda dalka inta ay ka dhacayso doorasho heshiis lagu wadayahay laguna wada qanacsan yahay. Maalmaha soo socda ayaa qorshuhu waxa uu yahay in laga hadal siiyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha qaarkood, kuwaas oo sheegaya in dalka doorasho xore aysan ka dhicin, xildhibaanadeedii la boobay, si dowladdu ay u sheegto in dalka aysan doorasho ka dhicin, haatana loo baahan yahay in mar kale doorashooyin la qabto. Haddii militarigu uu dalka la wareego, taasi waxay ka dhigan tahay in ciidanka militariga dhexdiisa iska hor imaadyo ay ka dhalan karaan, halka beelaha qaar ay sheegeen mar horeba inaysan aqbali doonin in madaxda dowladdu ay sameystaan muddo kororsi. Dhanka kale, ciidamadii ka yimid dalka Eritrea ayaa qorshuhu waxa uu yahay in lasoo geliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haatan waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin buuraleyda xiriirisa Itoobiya iyo Eritrea. Ciidankaas ayaa la filayaa inay kasoo galaan dhanka Itoobiya, iyagoo ku hormari doonaa magaalada Bu'aale ee xarunta maamulka Jubbaland. Markay halkaasi qabsadaan kadib, ciidamadaasi ayaa qorshuhu waxa uu yahay inay soo gaaraan magaalada Baydhabo, kadibna ay usoo gudbaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba, ciidamadaasi oo luga islamarkaana aan gaadiid dagaal wadan ayaa qorshuhu waxa uu yahay inay u dagaalamaan sida Al-Shabaab oo kale, islamarkaana ay dagaal xoogan la galaan. Si walbaba, dowladdu waxay sheegtay ciidamadaasi inay kor ka ilaalin doonaan diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca, oo haddii Al-Shabaab ay jidgooyo u dhigtaan waa la duqeyn doonaa ayaa la leeyahay. Si kastaba, Soomaaliya ayaa markaan waxay gashay marxalad ka xasaasisan midii ay ku jirtay, waxaana muuqanaya in khilaafka, isfaham darrada, kala shakigu uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa safaro ay ku joogeen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, isla mida Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ay soo gaabiyeen, dhammaantoodna waxay iska soo xaadiriyeen gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, shir aan caadi ahayn oo u dhexeeya xubnaha midowda musharaxiinta ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, si ugu dhawaaqaan sida ay uga soo horjeedaan in mar kale dowladdu ay sameysato waqti dheereysi. Dadka qaarkood ayaa fahamsan in madaxweyne Farmaajo labadii sano oo uu ku darsaday in sanad kamid uu haatan u dhammaaday, kii kalena uu qorsheynayo haatan in loogu daro. Dhanka kale, Fahad Yaasiin ayaa dhaqaale kasta oo suurtagala ku bixinaya qorshahan, waxa uuna sheegay in xildhibaannimadiisa aysan jirin cid hor istaagi karta. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo gacanta midig ee Rooble oo hadlay waxa uu sheegay in rag hubeysan ay isku dayayaan in doorashada dalka ay dhacaan. Ragga hubeysan wuxuu ula jeeday markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad kale oo hubeysan islamarkaana isku dayaya in haddii kuraastooda la qaato ay tallaabooyin qaadi karaan. Sidaas darteed waxa uu ka digay isbeddel walba oo suurtagala. Taasina waxay sii kordhi doontaa xiisadda siyaasadeed ee ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in xaaladda ammaan ay faraha kasii bixi karto, xaaladuna ay noqon karto mid walba sii xumaata haddii ay sii socdaan tallaabooyinka nabadgelyada ka hor imaanaya ee guud ahaan dalka ka jira. Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala waxa uu sidoo kale sheegay in hub badan uu yaallo magaalada Muqdisho, taasina ay suurto gelin karto isku dhac haddii Fahad Yaasiin uu isku daya, ayuu yiri, inuu xoog ku muquuniyo qorshaha doorashooyinka islamarkaana uu hor istaago hanaanka doorashooyinka dalka. Taasi waxay mar walba xaaladda ka dhigi kartaa mid aan la qiyaasi karin, waxayna abuuri kartaa qalqal amni oo laga dareemo guud ahaan Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho.
Taasina xaaladda way sii xumeyn kartaa. Dhaanka wararka ayaa sidoo kale wuxuu fahamsan yahay in haddii ay sii socdaan isku dhacyada iyo kala shakiga u dhexeeya madaxda qaranka, in ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba uu faraha ka bixi karo, taasina ay sababi karto jahwareer kale oo caasimaddu lugaha la gasho. Sanad ka hor sidaan oo kale Abriil ayaa magaalada Muqdisho iska horimaadyo uga dhaceen kadib markii ay iskhilaafeen taliska ciidamada, madaxweyne Farmaajona uu 2 sano ku darsaday. Inkastoo sanad dhamaystay, haddana sanadkii kale inuu gudagalo ayaa qorshihiisu yahay, sida ay sheegeen saraakiisha sida dhow la socota qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, Muuse Suudi ayaa shahaadada qaatay, waxa uuna sheegay inaysan jirin cid hor istaagi karta qorshaha doorashooyinka dalka. Gurigiisa ku yaala degmada Cabdulcasiis ayaa la sheegay inay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ku doonayo inuu mar kale ku hor istaago qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sida ay nabadgelyo.